Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ma hiya alqudra? Tacriif alqudra, tafadal. Wasfun yatamakanu bihi alfaacilu min alficli biduuni cajzi. Waa sifo ka shanigiisa ay ka mid tahay inuu wax sameeyo u suurto gelisa wax samaynta, isagoo markaa ka maran cajzi iyo awood daro. Ayib, sifat lqudra maxay ku tacalluqdaa? Mutacalaqu sifati lqudra, mutacalaqeeda, tafadal. Tatacalaqu bilmumkinaat wama yasluxu an yushaa. Ayib, mumkinkaasi mawjuud buu noqon karaa, macduumna wuu noqon karaa. Mumkinka waxaa ka soo horjeeda mustaxiil lidaati ama almustaxiil. Ayib, almuxaal lidaatihi ama almustaxiil wama laa yatasawar wuquucu caqlan, waxaanu caqligu dhicitaankiisa suuraysan karin. Hal tatacalaqu bihi qudrat llah? Aye, laa tatacalaq bihi qudrat llah. Tusaale yaa u keenaya almuxaal lidaatihi ama almumtanicu caqlan ama almustaxiil? Mithaal. Aye,
In la idhaahdo Ilaahay wuxuu awoodaa masjidkan inuu dahab ka dhigo.
hada mustaxiil, hada mustaxiil, hada laysa mustaxiila, bal illahu yaqdiru acdama min dalik. Masaajidkan dahab ka dhiga wax ka weyn bu ilahay awooda.
In la idhaahdo haddaba Ilaahay isagoo kale ma abuuri karaa?
Yani an yakhluqa nafsahu aw mithlahu aw an yucdima daatahu. Makhluuqaadka marka laga hadlayana kownu shay lwaaxidi mawjuuda macduuma fi waqti waaxidin, shay quri inuu noqdo mid mawjuuda isla markaana macduuma waqti qura. Waa shay qura oo waqti qura mawjuuda haddana macduuma, waa mustaxiil. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi an Allaha tacaala calaa kuli shayin qadiir wa kulu mumkinin fahuwa mundarijun fi hada. Mumkin kale waxa ku baxaya mustaxiilka. Qaala almumtanicu linafsi gayru dakhilin fi cumuumi qowlihi tacala in Allaha calaa kuli shayin qadiir. Idan istinaaga ay sameeyaan mufasiriinta qaarkood, sida saaxib Jalaaleyn uu idhaahdo istathna alcaqlu min cumuumi qowli llahi tacaala in Allaha calaa kuli shayin qadiir daatahu. Caqligu wuxuu cumuumkaa ka soo reebay uhi daatadiisa. Takhsiiska oo ay ka mid tahay adawaadkiisa istinaagu wuxuu saaraa wixii cumuumka galay, waxaan marka hore cumuumka gelin ma saaro. Cumuumka qowl llahi tacaala litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiirna waxaa galay wixii mumkina un, wixii mustaxiil ama mumtanic lidaatihi marka horeba kuma jirin. Ma hiya hamarat liimaan bisifati lqudra lilahi subxana wa tacaala? Haye,
Tawakkul cala Allah
tawakul cala Allah wa quwat muraaqabat illahi walkhawfu minhu. Ilahay wax walba inuu awoodo markaad yanqiisantay aada rumayso, Allah wax walba awoodaad tala saaranaysaa, naftaadanaan wax walba awoodin iyo makhluuq kale wax walba aan awoodin tala saaran maysa. Allah subxaana wa tacala wax walba awoodana waad ka baqanaysaa, Allah wax walba awoodana waad muraaqabeynaysaa. Ayib, allaamu fii qowli llahi tacala litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir waa maxay baynu nidhi? Haye, laamu tacliil. Laamu lcaaqiba maxay u noqon weyday? Haye, Nacam. Inama takunu laamu lilcaaqibati fi xaqi man yajhalu lgayba aw yacjazu can dafcihi. Ayib, wallahu munazah can dalik wayaclamu lgayb wayaqdiru cala dafcihi. Qaala raximah llahu tacaala: waqowluhu wa qowlihi, labadaba waynu odhan karnaa. Wa qowluhu waqad dakhala fi hadihi aljumlati qowluhu ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati lmatin, iyo in la idhaahdo waxay ku cadfan tahay hadalka hadalka ka dambeeyo ah waqad dakhala fi hadihi aljumla ma wasafa bihi nafsahu fi suurati alikhlaas, oo la idhaahdo wa qowlihi wamaa baa jumladaa galay wasafa bihi nafsahu ku sifeeyey fii qowlihi. Weliba ta dambe ayaa sii fiican, jumlada dambe ee ah waqad dakhala fi hadihi aljumlati ma wasafa bihi nafsahu fi suurati alikhlaas baa dambaysa. Marka taa in lagu cadfo wa qowlihi laga wada dhigo ayaa sii wanaagsan. Wa qowluhuna waa la odhan karaa iyadoo lagu cadfayo waqad dakhala fi hadi aljumla, nacam, ma wasafa bihi nafsahu. Nacam. Wa qowlihi wamaa shaygii baa jumladaa galay wasafa uu sifeeyey bihi isaga nafsahu ku sifeeyey fii qowlihi uu ku sifeeyey. Ilahay qowlkiisa dhexdiisa uu yihi ina Allaha ilaahay huwa ilaahay alrazaaqu, waa ka arsaaqista badan, dulquwati awoodda u saaxiibkee ku sifaysan, almatiinu awooddiisu ay tahay mid dhammaystiran. Aayaddan saddex magac oo ilahay magacyadiisa ka mida baa ku jira. Allahu baa ku jira, ina Allaha, alrazaaqu baa ku jira, almatiinu baa ku jira. Almatiinu waa ismun min asmaa'i illahi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan baana u daliila inuu yahay magac magacyada ilahay ka mida. Walam yaati fi lqur'aani ila fi hadihi alaaya. Ismu llahi almatiin iyo sifatu lmatana aayaddan un baa lagu sheegay. Xadiidna waa jiraa qiraa'ada aayaddan un ku saabsan isaguna Tirmidiya ay wariyeen. Almatiinu inuu yahay ismun min asmaai illahi tabaaraka wa tacaala culimo badan baa sugtay. Alkhaaabi baa kamida, Ibnu Manda, Ibnu Xazmin, Ibnu Xajar, Asicdiyu raximah llah, washeikh Moxamed ibnu Salix Alcuthaymiin. Daahiru hadihi alaaya ayaanay daliishadeen. Saddexdaa magac mid waliba wuxuu koobsanayaa sifo ilaahay sifaatkiisa ka mid a. Oo alrazaaqu wuxuu koobsanayaa sifatu alrazq, sifatu alrazq bifatxi ra, alrisqi ha odhana iska ilaali, alrazqu oo arsaaqida. Irzaaqna waad odhan kartaa, sifatu lirzaaq, sifada arsaaqista ah inuu khalqigiisa arsaaqo. Dulquwana wuxuu koobsanayaa, nacam, almatiinna wuxuu koobsanayaa sifatu lmatana ilahay inuu ku sifaysan yahay. Allahuna sifat luluhiya. Allahu aayado badan oo kalena waa lagu sheegay. Alrazaaqna ama sifatu alrazq ilahay inuu ku sifaysan yahna aayado badan oo kalea lagu sheegay. Wa ina Allaha lahuwa khayru raasiqiin, kuwa wax cid siiya ee wax bixiya ka u khayr badan weeyaan ilaahay. Kuluu min ayibaati ma razaqnaakum, ficil baa lagu sugay sifada. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq, iyo aayaadka lamidka ah. Allahu macnihiisu waa dululuhiyati oo ah almacbuudu alxaq ama almustaxiqu waxdahu lilcibaada, ka kelidii cibaado xaqu leh. Alrazaaq waa ismu min asmaa'i illahi tabaaraka wa tacaala oo jaءa bisiiqati mubaalaga. Alrazaaq waa mubaalagatu min raasiqin.
Raasiq oo la mubaalaqeeye wey. Warazaaqu waa ismu faacili rasqi, waa ism faacil oo ficilka alrasqu la idhaahdo bifatxi raa oo arsaaqidda ah isamkiisii faacil wey. Alrasqu haddaba waa maxay? Waa icطaau ma tamasu lxaajatu ilayh, icطaau ma tamasu lxaajatu ilayh. Culamada qaarkoodna alicطaa bay ayay ku ilaaqaan, waa siinta cid wax la siiyo. Marka icطaau ma tamasu lxaajatu ilayh, waxaana u daliila risqigu inuu yahay cataaga, alrasqu inuu yahay icطaaga. Waxa u daliila qowluhu tacaala farzuquuhum minhu fi suurati alnisa, waida xadara alqismata ululqurba walyataama walmasaakiin farzuquuhu minh, ay actuuhu minhu, wax ka siiya wayaan macnaheedu. Idan alrasqu huwa alicطaa ama icطaau ma tamasu lxaajatu ilayh. Cid waxay u baahan tahay siinta la siiyaa la dhahdaa alrasqu. Ama alrisqu waa bifatxi ra, bikasri ra, waa alcayn lmarzuuqa, waa shayga laysa siiyey laftiisaa risqi la dhahdaa. Wixii cid la siiyey baa risqi la dhahdaa, siintana alrasqu baa la dhahdaa. Marka markaad sifadan ka hadlaysid odhan maysid min sifaat illahi sifatu risqi odhan maysid. Oo risqigu waa cayn ilaahay ka baxsan, waana waxa uu siiyo makhluuqaadkiisa. Tusaalaha ilahay walad buu ku siiyey, waa risqi. Xooluu ilaahay ku siiye, waa risqi. Kuwaasina waa makhluuqaat mustaqila can daat illahi tabaaraka watacaala, oo sifo ilaahay inay yihiin laguma sheego. Laakiin waxaad odhanaysaa min sifaat illaahi alrasqu, waa bifatxi ra. Ilahay sifaatkiisa waxaa ka mida wax bixinta iyo wax siinta, uu khalqigiisa markaa wax siiyo. Alrasqu waa sifatu ficliya, waa sifo markaa ficli ah, waa ficil ilaahay uu ku qumo, waa ficilkaa icطaaga siinta iyo bixinta ah. Alrisquna waa waxa laysa siiyo, waa nowcaan, waa laba nooc. Risqun caam, risqi caama. Caam waxaa looga jeedaa yacnaa khalaa'iqda oo dhan ilaahay subxaana wa tacaala wax uu siiyo, oo gaalkuu ilaahay siiyaa, oo muslimkuu siiyaa, oo taayicuu siiyaa, caasiguu siiyaa, oo wuxuu siiyaa insaanka, oo xayawaanaadka kale, noolayaasha kale ayuu ilaahay siiyaa. Marka waa risqi caam. Wa huwa kulu maa yantaficu bihi lbadan, wax kasta oo jidhku uu ku intifaaco ayaa risqi caama ah. Wayanqasimu ilaa xalaalin aw xaraamin, waxaa jidhku uu ku intifaacaya ilaahay uu siiyo noolayaasha wuxuu u qeybsamaa mid xalaala, wahuwa maa laa tabicata fiih, wa huwa maa laa tabicata fiih, oo waxaan laysu qabsanayn oo ciqaab aanu markaa ka daba imanahayn xalaashu. Wa xaraamin wahuwa maa fiihi tabicatun, oo waxa qofka jidhkiisa uu ku intifaacay oo cintuu xoogay ama xooluu xaday uu cunay, intafaca bidalika badanuhu, jidhkiisu uu ku intifaacay. Xaggaa marka laga eego marka waa risqi weeyi, wax ilaahay siiyo, dee ilahay ile ma xoogine, laakiin fiihi tabacatun oo wax laysu qabsanayo weeyaan. Oo dee ilaahay baa addoomaa u diiday, walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbatil. Marka halkaa maxaynu ka fahanay? Risqigu wuxuu u qeybsamaa laba qaybood: caamun wahuwa kulu ma yantaficu bihi lbadan, wاrisqu alcaamu yanqasimu ilaa xalaalin wahuwa maa laa tabicata fiihi, wa xaraamin wahuwa ma fiihi tabicatu. Marka halkaa maxaa ka soo baxay? Ana alxaraama dakhilu fi risqi cinda jumhuuri alculamaa min ahli sunati wa ashcariyatin. Risqigu, xaaraantu risqigay ka mid tahay, laakiin waa risqi aan laysku daynahayn, laysu daynahayn, laysku qabsanayo oo laysku ciqaabayo.
Oo awoodda uu xaaraamta ku helay addoonka Ilaahay baa subxana wa tacaala siiyey, Ilaahay baa doonay, haddaanu Ilaahay doonin xaaraamtaa ma qaadan kareen. Marka ahlu sunne iyo ashcariye iyo jamaahiir lculamaa marka muctasilada laga reebo waxay leeyihiin alxaraamu min alrisq, waa wax dee jidhkii uu ku intifaacayo. Risqigu waa alcaطaa aladi yantaficu bihi almakhluuq, waxa la siiye makhluuq uu ku intifaaco. Waxaa u daliila marka muctasilada diiday uhi xaaraantu risqi maaha, xaaraantu risqi ma aha bay yidhahdeen, waayo dee Ilaahay baa diiday in la isticmaalo, wax Ilaahay isticmaalkiisa diidayna risqi ma noqon karo. Waxaa tusinaya xaaraamtu inay tahay min arisq qowl llahi tacaala wama min daabatin fi lardi ila cala allahi risquha. Wax kastoo dhulka dushiisa ku socda Ilahay baa arsaaqa. Waxaanaynu ogsoonnahay marka laga reebo thaqaleynka insi iyo jinka, noolayaasha kale waxa jidhkoodu ku intifaaco laa yutlaqu calayhi biannahu xaraamu walaa biannahu xalaal. Noolayaasha aan mukalafiinta ahayni waxaanay isticmaalayaana jidhkoodu ku intifaacayo xalaalla lama idhaahdo, xaaraanna lama idhaahdo, sida xoolahoo kale waxaanay cunayaan, haddana waa risqun min Allah. Kadalika waxaa dhici karta insaanku maalintuu qaan gaadhay ilaa maalintuu dhintay inuu xaaraan cunayay. Marka kaa haddii la isweydiiye hal razaqahu allahu am la, Ilaahay ma arsaaqin mise ma arsaaqin, te waxay noqonaysaa in la Ilahay baa arsaaqay, laakiin arsaaqada Ilahay uu siiyey xaaraan bay ahayd loo qabsanayo. Cumuumka ayadduna saasuu tusinaya oo dawaabtaasuu dee ka mid yahay dhulka jooga Ilaahay uu sheegay isagu inuu yahay ka arsaaqa, cid kaloo arsaaqdaani jirin. Ereygan arisquna nusuusta markaad eegto waxaa lagu iطlaaqaa calaa maa yaqtadi bihi lmakhluuq yataladadu bihi, waxa makhluuqu uu ku noolaado ee uu macaansado, sida cumuumka aayaddan oo kale wamaa min daabatin fi lardi ila cala allahi risquha, ay cala allahi icطaa'uhaa maa taqtadii bihi wa tataladadu bih. Ilaahay baa isa saaray inuu siiyo waxa ay quudato ee ay ku raaxaysato. Marka xalaashii iyo xaaraantii labaduba way soo gelayaan. Waxa kale oo nusuustu ay ku itlaaqday lafdiga risq calaa maa abaaxahu allahu tacala lilcibaad wamallakahu iyaahu, wuxuu Ilaahay addoomaha u xalaaleeyey ee uu mulki siiyey, bimacnaa inay ku tasarufaan Ilaahay u ogolaaday. Se waanfaquu mima razaqnaakum, yacnaa waxay wax ka bixiyeen wixii aanu ku arsaaqnay, waxay wax ka bixiyeena lagu ammaanaya wixii xalaasha ahaa, leanna xaaraantu sadaqad ma noqoto, bixinta qofku uu bixiyena laguma ammaano ee cid kale waxa weeyaan uu ku anfaco. Waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya. Waxaa kaloo Ilahay uhi kuluu min ayibaati ma razaqnaakum, oo wuxuu Ilaahay addoomaha ku arsaaqay inuu u qeybsamo ayibaat iyo khabaaith bay aayaddaas tilmaamaysa. Khabaaithtu markaa waa risqigii xaaraanta ahaa, ayibaadkuna waa risqigii xalaasha ahaa wey. Qul man xarama ziinat allahi alati akhraja licibaadihi waayibaati min arisq, min arisqi ayibaat wa minhu khabaaith. Haddii aanay khabaaithtu ka mid ahayn risqiga, aayibaat min arisqi lama yidhaahdeen. Risqi in lagu sheegaabaa ku filaan lahayd inuu yahay wax wanaagsan oo xalaal ah. Madhab ahli sunna waa kaas. Safarini waa ka yihi warisqu maa yanfacu min xalaalin aw didihi faxulla can ilmuxaali. Risqigu waa wixii anfaca badanka iyo jidhka oo xalaala ama ka soo horjeedo xaaraanta ah. Liannahu raasiq, daliilkii buu sheegay, liannahu raasiqu kuli lkhalqi walaysa makhluuqu bigayri risqi. Waa Ilaahay khalqigoo dhan waa ka arsaaqa, makhluuq bilaa risqina ma jiro.
Makhluuqaadkana waxaa ka mida kuwa xaaraan mooyaane xalaalba aan quudan. Marka haddii la odhan lahaa risqigu waa inta xalaashaa un, xaaraanta laysu qabsanaya risqi ma aha, waxaa taa ka dhalan lahayd inuu jiro makhluuq bilaa risqihi. Makhluuqaadka inay ka mid yihiin kuwa nool oo jidhkooda wax ku intifaaco oo haddana Ilaahay subxana wa tacaala aanu arsaaqin. Dulquwati macnaheedu waa oo saaxibu lquwa, min sifaat illahi sifat lquwa, min asmaa'ihi alqawiy wahuwa alqawiy alcaziiz. Walayansurana allahu man yansuruh in allaha laqawiyu casiiz wakana allahu qawiya casiiza. Alquwatu waa maxay? Qudraday isu dhow, aada isugu dhow yihiin. Walaysa fi asmaa'i illahi walaa sifaatihi taraadufun taam. Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa taraaduf taama oo dhinac walba inay isku mid ka noqdaan ee isku macno ka noqdaan ma dhex marto. Cumuum iyo khusuus baa dhex mari kara, sida alcaliim iyo alkhabiir, oo alcaliim baa caamsan, alkhabiirna waa min afraadi alcaliim. Waxaa kale oo dhex mari kara an yakuuna axad lismayni ablaq min alaakhar, aslu sifa inay wadaagaan, tusinta aslu sifa oo isku sifay tusinayaan, laakiin axaduhumaa ablaqu min alaakhari fi dilaalati cala sifati, midkood baa ka kale ka xeel dheer xagga tusinta uu sifada tusinayo, sida kaasi u tusiyay si ka ablaqsan oo ka xeel dheer buu tusinaya. Kadalika sifaatka Ilaahay bacduha ablaqu min bacdin, iyadoo aslu sifa uu isku mid yahay ayay haddana sifaatku kala xeel dheeraan karaan. Sifaatka waxaa ka mid ah saddexdan sifo: alqudra wayna soo martay, iyo alquwa oo aayaddan lagu sheegay, iyo almatana oo aayaddan lagu sheegay. Hadihi sifaatu athalaathu yashtarikaani fi asli lmacna, asalka macnaha way wadaagaan dhammaantoodba, Ilaahay awooddiisa ayay tusinayaan. Walaakina bacdaha ablaqu min bacdin, laakiin way kala xeel dheeryihin. Aslu sifada say u tusinayaan ayay u kala xeel dheeryihin. Oo tusaalahaan mid wuxuu tusinayaa itisaafu llahi biasli sifa, ilahay sifada inuu ku sifoobay. Midna wuxuu tusinayaa itisaafu llahi bikamaaliha wa tamaamiha, inuu ilahay sifada ugu sifoobay si kaamila oo taama. Marka way isdhamaystirayaan. Alqudra waynagii hore usoo qeexno, waxaanu yihi alqudra waa wasfun yatamakanu bihi alfaacilu min alficli biduuni cajzin. Alquwana waa wasfun oo yatamakanu bihi alfaacilu min alficli biduuni dacfin. Intaas ku kala duwan yihin, biduuni cajzin iyo biduuni dacfin. Waxaa loo yaqaano almatanana macnaheedu waa maxay? Waa nihaayat lquwa ama alqudratu alkaamilatu, alquwatu alkaamilatu taama. Quwada markaa dhamayska tiran ee taamkaa ayaa mataano la idhahdaa. Annihaayatu fi lquwa, quwadu markay nihaayadeeda gaadho, halka u dambaysa wax u dhimani aanu jirin, ayaa mataano la idhahdaa. Markaa saddexdan sifo dee waxaa la isweydiinaya farqiga udhexeeya waa maxay? Alquwatu iyo alqudra aynu ku horeyno. Culimada qaarkood markay kala tafriiqinayan waxay ka eegaan min jihati didayhima wa min jihati ma taquumu bihi aw ma taquumaani bihi. Laba dhinac bay ka eegaan, ay ku kala tafriiqiyaan. Dhinac waxaa ka soo horjeeda oo waxay yidhaahdaan alqudratu diduhaa alcajzu, qudro cajzi baa ka soo horjeeda, oo tacriifkeeda biduuni cajzin baa ku jiray, soo ma? Waalquwatu diduhaa aldacfu, oo tacriifkeeda waxaa ku jiray biduuni dacfin ama bilaa dacfin, wasfun oo yatamakanu bihi alfaacilu min alficli bilaa dacfin. Marka waxay ku kala tafriiqiyeen xagga didkooda, oo waxaa ka soo horjeedaa kala duwan bay dhahen labadan sifo.
Oo alqudratu yuqaabiluha alcajzu walquwatu yuqaabiluha aldacf. Waxaa kaloo ay ka eegeen min jihati maa taquumu bihi, cidda ay ku qumto marka la eego, xaggana waa ku kala duwan yihin. Oo alquwatu acamu min alqudra, oo cidda ay quwadu ku qumto ayaa ka caamsan cidda ay qudradu ku qumto. Oo alquwatu yuusafu biha du liraadati wa gayruhu, quwo waxaa lagu sifeeyaa ka iraado leh. Culamada qaarna shucuur bay ka cabiraan sida Sheekh Ibn Cuthaymiin, alquwatu yuusafu biha du shucuur wa gayruhu, quwo waxaa lagu sifeeyaa ka shucuur iyo dareen leh sida insaankii oo kale, iyo ka aan shucuur iyo dareen aan lahayn sida aljidaar wasayaara. Waxaad odhanaysaa hada rajulu qawiyu, markaa kii iraadada iyo shucuurka lahaa baad ku sifaysay quwadii. Waxaa kaloo odhan karta hada aljidaaru qawiyun wa hadihi sayaaratu qawiyatun, gaadhigani waa qawi oo taxmilu kaiira. Marka min jihati ma yuusafu bihi baa laga kala tafriiqiyey baynu nihi, oo waxaa la yihi alquwatu yuusafu biha du shucuuri wa gayruhu, labadaba waa lagu sifeeya. Oo xaggaa marka nacam, walqudratu yuusafu biha du shucuuri faqat, qudrana waxaa lagu sifeeyaa ciddii shucuur iyo iraado lahun. Waxaa la odhan karaa hada alinsaanu qawiyun, qadiirun baan ujeeda ama qaadirun, laakiin lama odhan maayo, la odhan maayo aljidaaru qaadirun, oo jidaarku mar haddaanu shucuur lahayn qudro laguma sifeeyo, quwaase lagu sifeeya. Marka xaggaa marka laga eego min xaythu maa yuusafu bihi keebaa caamsan alquwa, oo du shucuur wakayruhu baa lagu sifeeya. Alqudrana waxaa la gaara du shucuur, dareenkiiyo iraadala baa la gaara. Culimada saa u kala tafriiqisay waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed bin Salih Alcuthaymiin, meelo badan oo kutubtiisa ka mid oo Sharx Alwaasitiya uu ka mid yahay buu ku sheegay in lagu kala tafriiqiyo quwada iyo qudrada bididihima, oo la dhahdo did lquwa waa aldacf, did lqudrana waa alcajz. Saasoo kale in lagu kala tafriiqiyo biman yaquumaani bi, labada sifa cidda ay ku qumaan, oo la dhahdo alquwatu taquumu bidi shucuuri wagayrihi walqudratu taquumu bidi shucuuri faqat. Laakiin tafriiqa noocaasi ahi sax ha ahaado, lakin laysa tafriiqan mabniya calaa xaqiiqati sifatayn. Garanay inuu didkoodu kala duwan yahi, garanay cidda lagu sifeeya inay kala duwan tahay, laakiin xaqiiqa ahaan xagga macnaha marka laga eego, iyaga macnahooda marka la eego, maxay ku kala duwan yihiin? Sida saxiixi waxa weeye waxay ku kala duwan yihiin waa in la yidhaahdo aslu macnaa bay wadaagaan, quwada iyo qudrada labaduba awood bay tusinayaan, laakiin axaduhumaa ablagu min alaakhari ama axad lwasfayni ablagu min alaakhari fi dilaalati cala alwasf, laakiin midkood baa ka kale ka xeel dheer, oo alquwatu waa alqudratu ataama, alqudratu altaama, alquwatu waa alqudratu altaama, qudrada iyo karista dhamayska tiran ayaa quwo la ydhahda. Marka asalkii awoodda labadu way tusinayaan, laakin alquwatu ablagu min alqudra, quwada ablaqsan xeel dheer. Marka alquwatu waa maxay baynu nidhi? Waa alqudratu altaama alkamila. Culimada saa sheegtay waxaa ka mid ah Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, oo wuxuu quwada ku fasiray bilqudrati taamati araajixa, qudrada dhamayska tiran ee qudro kale ka raajaxsan. Oo wuxu uhi lafdu lquwati qad yuraadu bihi ma kana fi lqudrati akmalu min gayrihi, oo quwada quwo ka akmalsan ee ka dhamayska tiran Qudrada qudro ka akmalsane ka dhamayska tiran baa quwo la idhahdaa. Mid walbana qudro waa la idhaahdaa, laakiin quwo waxaa si gaara loo sii idhaahdaa alqudratu alati hiya akmalu min gayriha. Fa huwa lafdigan buu ujeedaaye lafd lquwa waa qudratun oo arjaxu min gayriha aw ilqudratu taamaba dhabuuri. Marka alquwa maxay noqotay? Alqudratu ataama. Majmuuc fataawa juska lixaad safxada 339. Azajaajna wuxuu ku uhi fi tafsiri asmaa ilahi alxusnaa alqawiyu markuu fasirayey alkaamilu lqudrati cala shay. Qawi waxaa la idhahdaa ka qudradiisu dhamayska tiran tahay. Idan quwadii maxay noqonaysaa? Alqudratu taama alkaamila bay noqonaysaa. Taqulu huwa alqaadiru calaa xamli, waxaa odhanaysaa shaygaa inuu qaado qaadir buu ku yihi. Fain zidtahu wasfan, haddaad doonto inaad sifo u kordhiso oo qudradiisa tamaamkeeda iyo kamaalkeeda aada sii tilmaanto, qulta waxaad odhan huwa alqawiyu calaa xamlihi baad odhan. Qawi buu ku yahy, bimacnaa qudra taama buu u leeyahay qaadistiisa. Waadix soo ma? Idan min xaysu lmacnaa alquwatu walqudratu yashtarikaani fi asli lmacnaa, oo karis bay labaduba tusinayaan iyo awoodis, walakina alquwata ablagu fi dilaalati cala dalika min alqudra. Laakiin waxaa sii ablaqsan quwada, oo alquwatuna waa alqudratu alkaamila. Waadix mata qudrada dhamayska tiran. Waxaad u timaadaa almatiin. Almatiin min almataana buu ka yimi. Mataanadu haddaba waa maxay? Wa sacat lquwati wa kamaaluhaa. Soo quwadu qudrada kamay dhamaystirnayn, kamay xeel dheerayn. Quwada lafteedaa sii kala xeel dheer, sii kala ablaqsan. Marka mataanaduna waa alquwatu taama. Soo quwadu ma ahayn alqudratu taama, haba fogeyna dee mataanana waxaad tiraa waa alquwatu taama iyaduna. Oo marka almataana oo ismulmatiin uu tusiyey aslu sifa wuu la wadaagaa qudrada iyo quwada, laakiin labadooda waa ka ablaqsan yihi. Tusinta uu tusinayo qudrada labada waa kaga ablaqsan yihi. Nacam. Marka almataanatu waa sacat lquwati wa tamaama wa kamaaluha, waa alquwatu alkaamila, waa quwada dhamayska tiran, waana sifa mushabaha bismi lfaacil lilmawsuuf bilmatana. Culimada saa sheegtay waxaa kamida azajaaj, wuxuu yihi markuu almatiin fasirayey tafsir asmaa ilahi alxusna, yufiidu fi llahi subxaanahu altanaahi fi lquwati walqudra. Yufiidu ismu lmatiin wuxuu faa'iideynayaa fi llahi subxana marka ilahay lagu isticmaalo altanaahi fi lquwati walqudra, inuu quwada iyo qudradaba ka gaadhay nihaayo. Idan mataanadu waa sifatun wa ablagu min alqudrati walquwa. Asalka macnaha la wadaagta, lakiin labada waa ka ablaqsanta, oo waa alquwatu alkaamila. Ibnu Siidana wuxuu yihi almatiinu waa ashadiid lquwati calaa amrih, waa alquwat shadiida, macnaa alquwat alkaamila ayaa mataano la odhanaya. Ibnu Manduur wuxuu sheegay saddexdan sifo inay aslulmacnaa wadaagaan, uu ishaaray taas, laakiin macnaha ay tusinayaan ay wadaagaan inay ku kala ablaqsan yihiin, oo mid asalkii macnuu tusinaya, mid macnimo dhamaystiran buu tusinaya, mid macnaha dhamayska tiran oo sii dhamaystiran buu tusinaya. Marka wuxu uhi almatinu fi sifati illahi alqawiyun weeyaan horta, quwuu tusinaya almatiin. Walmataanatu ashidatu walquwa, fahuwa min waa quwo wasfu shidana wadata. Fahuwa min xaythu inahu baaligu lqudrati taamuhaa qawiyun. Ufir saddexdii buu isdaba dhigaya, alqudra, alquwa iyo almatana. Suu leeyahay fahuwa ilaahay min xaythu inahu baaligu lqudra, marka la eego inuu qudro kaamila ku sifaysan yahay, taamuhaa waa qawiyun, oo quwadii maxay noqotay markaa? Qudra taama kaamila bay noqotay. Wa min xaythu inahu shadiid lquwa, marka la eego inay quwadiisaasi tahay quwa shadiidana, matiinun weeye.
Marka halkan waxaynu ka fahanay alquwatu waa kamaalu lqudra, walmataanatu kamaalu lquwa. Saddexa sifo saasay isu daba yaalaan. Waxaanaynu ka baranay mas'ale ah ana sifaat illaahi bacduha ablaqu min bacdi fi dilaalati cala almacna, in sifaatka ilaahay tusinta ay macnaha ilaahay ku quma ay tusinayaan ay ku kala xeel dheer yihiin, oo mid aslulmacnaa buu tusinaya, midna kamaal buu tusinaya, midna akmal buu tusinaya, sida saddexdan sifo oo kale. Saynu sheegnayna taraaduf taami kama dhexeeyo, looma odhan karo alqadiiru iyo alqawiyu iyo almatiinu isku macnuun bay tusinayaan, wax isdheer yihiin ma jirto. Ee waxaa la odhanaya aslulmacnaa bay wadaagaan, laakiin bacduha ablaqu min bacdi fi dilaalati cala asifa. Waadix mata? Nacam. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda an yakuuna alismaani mushtarikaani fi dilaalati cala asli lmacna, labada magac magacyada ilaahay ka midi inay wadaagaan tusinta aslu sifa ay tusinayaan, laakiin yaftariqaani fi dilaalati cala atacaluq, lakiin waxay ku kala duwanaan karaan tusinta ay tusinayaan tacaluqa. Matala Alraxmaan iyo Alraxiim yashtarikaani fi dilaalati cala asli sifati raxma, labaduba sifatu raxma way tusinayaan, lakin maxay ku kala duwanyahan tacaluqa. Araxmaan wuxuu tusinayaa sifa tatacalaq bidat illah oo laazima ah oo waasica ah. Alraxiimna wuxuu tusinayaa tacadi hadihi sifa, inay sifadani tahay sifo tatacalaq bilkhalq, khalqiga ku tacaluqda oo gaadha. Waayahay, fi lmaqsad alasnaa wuxuu ku yihi alquwatu, hadda u fiirso saddexdii sifo siduu isu daba dhigay, alquwatu tadulu cala alqudrati taama, oo quwa waa maxay? Waa qudra taama. Walmataanatuna waa sifada ismullahi almatiin uu tusiyey, tadulu calaa shidat alquwati lilah, waa quwa shadiida. Idan alquwatu waa qudrat kaamila, walmataanatuna waa quwat kaamila. Waaya, alaathaar almaslakiya maxay tahay saameynta ay tahay in magacan Ilaahay Alrazaaq iyo Alqawiy iyo Almatiin iyo ay tahay inuu inagu yeesho xagga iimaanka iyo cibaadada iyo habdhaqanka? Arrinka ay tahay inaad ka hesho ama aad ka faa'iiddo magacyadan Ilahay waa shiddat tacaluqi billah watawakuli caleyh. Waa inuu qalbigaagu si daran Ilahay ugu xidhmo oo Ilaahay subxana wa tacaala aad tala saarato. Mar hadduu Ilaahay yahay Razaaq, yaa kalaad risqi ka dooni doonta ama aad ka sugi doonta? Mar hadduu Ilaahay yahay Alqawiyu Almatiin, yaad xawaaijtaada markaa u bandhigan doontaa, qalbigaagu ka rajayn doonaa oo aan Allah ahayn? Ma jira wey. Marka shiddat tacaluqi billah watawakuli caleyh wa talabu nasri walxawaaiji minhu. Mar hadduu Ilaahay yahay Alrazaaq Alqawiyu Almatiin, waa inaad Ilaah u weydiisato baahiyahaaga, nasrigu uu ka mid yahay. Waxaynu saas oo kale ka barnay cadam alcujbi bilquwa, inaanu qofna u bogin awooddiisa, oo inkastoo awooddaadu leeg tahay, ha noqoto awood jidheed iyo awood caqliyeed iyo awood cilmiyeed, naaqis daciifa baa tahay oo kuma sifaysnid waxa weeyaan quwa kaamila kuma sifaysnid. Oo alitisaafu bilquwati alkamila wa min khasaa'is illah. Insaanka qawi waa lagu sifeyn karaa, ilahayna qawi waa lagu sifeyn karaa. Quwo waa lagu sifeyn karaa makhluuqa, ilahayna quwo waa lagu sifeyn karaa. Lakiin maxay ku kala duwan yihiin quwat lmakhluuq iyo quwatullah? Khasaaistay ku kala duwan yihiin, oo ay ka mid tahay ana quwata almakhluuqi quwat naaqisa wa ana quwata alkhaaliqi quwat kaamila. Sideedaba waxa weeyaan aslulmacnaa oo ah kaan mudaafka ahayn ee mutlaqa ahi waa mushtarak, laakiin waxaa lagu kala baydhaya waa maxay baynu nidhi? Hadday noqoto bayna alkhalaa'iq iyo hadday noqoto bayna alkhalqi waalkhaaliqiba, khasaaista ayaa lagu kala baydhaya. Ayib.
Waxa kale oo ay tahay inay sifadan ama magacyadan Ilahay nagu saameeyaan atabaru min alxawli walquwa, atabaru min alxawli walquwa walikhaaru min qowli laa xawla walaa quwata ila billah. Inaanad awood sheegan, xeeladna sheegan, labadaba aad meel iskaga tiiriso oo aad Ilaahay tala saaratood, kaalmaysatood, farabadiso qowlu laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla walaa quwata ila billahna waa kalimatu isticaana. Wlmustaciinu daciifu caajizu wlmustacaanu bihi qawiyu qaadiru matiinu. Nacam. Wa qowlihi wamaa shaygii baa galay wasafa allahu bihi nafsahu, ilahay isku sifeeyey fii qowlihi uu yihi laysa kamilihi shayun, ilaahay wax lamidii ma jiro, wa huwa ilaahay asamiicu, waa ka dhawaaqoo dhan maqlay, maqalkiisu uu gaadho, albasiiru shay walba waa ka arka weeye ee araggiisu uu gaadho. Ayib, aayaddan iyo aayadda ka dambeysa musanifku raxima llahu tacala wuxuu u keenay liihbaati sifatay samci walbasar, si uu ugu daliishado ilahay inuu ku sifeysayey sifatu samci walbasar. Sifatu samci walbasarna musanifku wuxuu ku sheegay fii mawdicayni min kitaabihi, laba meeloodoo kitaabkiisa ka mid. Meeli waa halkan oo awrada fiihi aayatayn, halka laba aayadood oo sifatu samci walbasar lagu sheegay buu kusoo arooriyey, laysa kamilihi shayin wahuwa samiicu lbasiir, wa qowlihi ina allaha nicima yacidukum bi ina allaha kana samiica basiira. Meesha labaadna way soo socotaa, waa xagga dambe. Waxay ku xigtaa waxa weeyaan sifatu alcayn, sifatu lyad, kadibna sifatu alcayn, kadibna sifatu samci walbasar buu dib ugu noqday. Halkaana wuxuu ku sheegay toddoba aayadood oo qaarkood sifatu samci oo quri ay ku xusan tahay, qaarkoodna sifatu lbasar waru'ya, qaarkoodna labadaba lagu wada sheegay. Wa kana alafdalu an yajmaca hadihi alaayaat fi makanin waaxid. Sidaa aadka u fiican waxay ahayd inuu aayaadka meel qura ku sheego, maadaama uu alaslu jaamicu laha uu yahay ihbaatu sifatay asamci walbasari lilah, wasfiga kulminaya uu yahay in Ilaahay ay aayaadkaasi u sugayaan sifatu samci walbasar. Waxaan is idhi aarmuu sheekhu uga jeedaa markuu halkan ku sheegay, aarmuu ujeedaa inuu sifatu albasar u sugo markuu yihi laysa kamithlihi shay huwa samiicu lbasiir, iyo in allaha nicma yacidukum in allaha kana samiican basiira. Toddobada aayadood dambena aarmuu uga jeedaa inuu sugo uun sifatu samc, ama cagsigaba in la idhaha labadan aayadood wuxuu uga jeedaa ihbaatu sifati samc, kuwa dambena wuxuu uga jeedaa ihbaatu sifati lbasar. Armay sidaa arrintu tahay baan isiri, laakiin markan ta'amulaan u fiirsaday ma noqon karto sidaas. Waayo toddobada aayadooda dambe sidaan ishaaray qaarkood sifatu samci oo qura ku xusan, qaarkoodna sifatulbasar oo qura ku xusan, qaarkoodna labadu way ku wada xusan yihin. Marka waxay noqonaysaa dalaa'ilu haatayni sifatayn inuu musanifu kala tafriiqiyey, qaarna halkan uu ku sheegay, qaarna xaggaa dambe uu ku sheegay. Marka inagoo atartiib lmawduuci eegeyna labadan aayadood baynu akrin doonaa, dabeetana aayaadka kale sifatu samci walbasar tusinaya baynu utegi doonaa, inta ka sokayso o dhan waynu ka boodi doonaa. Mar dambaynu dib ugu soo noqon doonaa sifatu aliraada. Waaya aayadda laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir tafsiirkeedu hore ayuu inoo soo maray, waxaana ku sugan ismu llahi asamiic iyo ismu llahi albasiir ayaa ku sugan. Asamcu waa maxay fii lugati alcarab? Carabi maxay samci u taqaanaa? Idraaku laswaat, in la haleelo aswaadda, dhawaaqyada. Albasarna waa maxay? Waa idraaku lmar'iyaat, waxyaabaha la arko in la haleelo. Cilmigu isagu waa ka duwan yahay labadaba, waa inkishaafu lmacluum. Hadaad doonta yaanad arkin yaanad maqlin, shaygii macluumka ahaa, bimacnaa aad adragtahu bilcilm, inuu kuu faydmo oo daah uu kaaga qaadmo. Idan saddexda sifo waa kala duwan yihin.
Alcilmu iyo alsamcu iyo albasar. Waxaanaynu insha allahu tacala sheegi doonaa in ahlulbidaca qaarkood isku mid ay ka dhigeen, oo asamiicu iyo albasiiru macnaheedu waa alcaliimun ay yidhaahdeen, alsamcu walbasarna alcilmu un baa looga jeeda. Dalaa-illa waa keeni doonaa tusinaysa. Hal daliil baynu hadda sheegnay oo adaliil lugawi, oo inay luqa ahaan kala macno duwan yihiin. Mararka qaarkood in midkoodka kale meeshiisa lagu isticmaalo oo qariina ay tusiso way dhacdaa, laakiin hadihi alasmaa takhtalif fi asli almacnaa fi lugati alcarab. Asalka macna ay tusiyeen marka luqada carabeed la eego wax kala duwan weeye. Madhab ahli sunati waljamaca waxa weeye an allaha yasmacu alaswaat bisamcin yaquumu bidaatihi yaliiqu bihi. Ilahay aswaadda wuu maqlaa, daatadiisuu ku maqlaa odhan mayno sida mucailadu ay yidhaahdeen, oo yasmacu bidaati bay yidhahdeen, ama yasmacu bisamcin huwa daatuhu, samcaan sifo daatada dheeraadka aan ahayn ee daatadiisa unaabuu wax ku maqlaa bay yidhahdeen. Ahlu sunna waxay leeyihin la, in allaha yasmacu alaswaata bisamcin yaquumu bidaatihi yaliiqu bihi. Samci daatadiisu ay ku sifaysan tahay oo daatadiisa zaa'id ka ah oo daatadiisa ku quma oo ilaahay munaasib ku ah ayuu ilahay aswaadda ku maqlaa. Wa anahu yasmacu alaswaat alxaaditha bisamcin mutajadidin. Ilaahay aswaadda soo darisa ila dhawaaqoo dhami hal mar ma wada bixin, soo ma waa iska daba imanaya. Kaan shalay halkan ka laabana kitaabkan akriya, kaan maanta ka leeya waa kala duwayn, kaan maanta ka leeya laftiisu wuu kala dambeeya, oo yaxduthu bacduhu bacda bacdin, barhkii wuxuu soo darinayaa barhka kala dabadi ayuu soo darinaya. Marka ilahay yasmacu alaswaat alxaaditha, dhawaaqyada soo dariya ilahay waa maqlaa bisamcin mutajadid, maqal mutajadida oo soo cusboonaaday buu ilahay ku maqlaa. Wayatacalaqu bikuli sawtin xaadithin, dhawaaq kastoo soo dariyey ku tacalluqa. Maxaynu sidaa u leenahay? Waxaynu ishaaraynaa qaacidada ah ana samca allahi wakadalika basaruhu wa qadiimu nooc xaadith lafraad. Sifadan samciga iyo sifadan basarka asalkeedu waa qadiim oo ilaahay ma soo marin mar aanu ku sifaysnayn. Waay aaxaadkeeda keen, kanaa hadlay, kanaa dhawaaqay, xayawaan kanaa ciyey, kanaa halkanaa sanqari ka baxday, waxaa ilaahay ma hal mar unbuu maqlay? Ashcariye iyo maaturiidiye qoladaas waxay leeyihin ha waa wada qadiim, wax allaale waxa dhawaaq baxaya adduun iyo aakhiro iyo wax allaale waxa la arko hal mar unbuu samcullaahi ku tacalluqa, kan mar'igaana hal mar unbuu basarullaahi ku tacalluqa. Kayf mabuu jirin be hadalkan imika idhi in yar ka hor muu jirin sooma? Marka sideebaa fi lqidam ilaahay samciisa uu ugu tacalluqay? La, ilahay sifatu samci asalaana ku sifaysnaada weligiiba, laakiin samci waxaa jira mutajadida oo sawdkan xaadidkaa ku tacalluqaya, oo markuu dhaco kadib ayuu ilaahay maqlayaa, marka uu shaygani mawjuud noqdo kadib ayuu ilahay arkaya subxana wa tacaala. Aayaadkana arrinta waynu ku arki doonaa, adilo kalena waynu sheegi doonaa. Basarkuna waa la mid. Ahlu sunna waxay aaminsan yihiin ana allaha yaraa bibasarin qaa'imin bidaatihi laa'iqin bihi, wa ana allaha yaraa alashyaa alxaaditha bibasarin mutajadidin yatacallaqu bikuli mar'iyin. Marka jinsu sifateyni waa qadiim, oo asalka maqalka iyo aragga ilahay weligiiba waa ku sifaysan. Wa afraaduhumaa mutajadida, laakiin labadan sifaba asamcu walbasar afraaddood waa mutajadid, oo marba makhluuqii maqalkii soo dariyey iyo mar'igii soo dariyey ayay ku tacalluqayaan. Nacam, adilada naqliga baa tusisay ilahay labadan sife inuu leeyay sifatu samc walbasar. Adiladii caqliga ahaydee shalay aynu sheegnay way tusisay, oo daliilu salbi walijaaba iyo daliilu kamaal iyo daliilu waahib alkamaal iyo daliilu muqtadayaat arububiya.
Adilada waa adila caqliya. Marka miyaa sifo lagu sugi karaa bimujarad aladilati alcaqliya? La, laguma sugi karo. Aladilatu alcaqliya waa caadid muayid, oo adila naqliya markay sifadu ku suganto ayuun bay xoojisaa, oo ciddii murmaysaba aladila alcaqliya lagu qanciya ee adila naqliya awileysa ama tactiil ku samaynaysa. Laakiin sifadan aayadna uma hayo, xadiidna uma hayo, ee mujarad biladilati alcaqliya baan ku sugaya, sax maha taas. Waay, walaa tastaqilu biihbaati sifaat, bal laabudda min nasin khaasin yadulu cala sifa, waa in daliil gaara la helo sifadan tusinaya. Aladila alcaqliya alcaama kuma fila. Marka ilahi inuu samiic basiir yahay waxaynu ku garanaynaa bidaliil salbi waliijaab, waa imtinaacu ijtimaaci naqiideyn, iyo daliil kamaal oo in wax maqlo arko iyo inaan waxna maqal waxna arag keebaa akmala, dee inuu arko u maqlo. Walihada nabiy llahi Ibraahim abihi muxuu ku uri: ya abati lima tacbudu ma laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shaya. Oo inuu sifaatkaa ka maray waa nuqsaan ku sugan oo daliilu ah inaanu ahayn rabbi iyo macbuud xaqa toona inaanu ahayn. Waadix maaha, waayo hadduu rabbi ahaan lahaa, macbuud ahaan lahaa, sifaatkaasuu yeelan lahaa wey, sifaatu kamaalka ah. Waayo, ilahayna waa waahibu samci walbasr, cidda wax maqashe wax aragta isaga ilahay u hibeeyey, haddaanu isagu lahayna ma hibeyn kareen. Waa min muqtadayaat rububiya sifatu samci walbasr, oo rabbi ma noqdeen saynu sheegnay haddaanu samci iyo basar lahayn. Turuq ihbaati sifat samci lilahi tabaaraka watacaala wa sifat lbasr saddexdii dariiqba waa ku sugnaatay. Samca ilahay maruu ka hadlay wuxu huwa samiicu lbasiir, oo bilismi sariix ayaa lagu sheegay oo samiica. Kadalika bisifati sariixa sida xadiidka Caaisha ku sugan aladi rawahu lbukhaariyu mucalaqa, rawahu Axmed wanasaa-iy bnu Maaja mawsuula, subxaana man wasica samcuhu alaswaat. Marka samcu waa sifadii oo sariixa, isagoo markaa ficil ku sugnaadayna waa kusoo arooray aayaadka sida qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fi zawjiha iyo inanii macakumaa asmacu ara, mar ficil maadi marna ficil mudaaric. Waay, kolley masaa'il baa halkaa inoogu harsan, masaa'ilka insha allahu tacala halkooda inagu tegi doona. Ayib, wa qowlihi waqad dakhala waxaa galay fi hadi ljumla ma wasafa allahu bihi nafsahu fi qowlihi uu yihi in allaha ilaahay nicima ay nicma waxaa wanaagsanaaday shay-un baa wanaagsanaaday, shaygaasoo yacidukum idinku waaninaya bihi isaga. In allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna ahaan doonaana samiican dhawaaq kasta mid maqla, basiiran wax kastana mid arka. Marka nicmo iyo maa bay ahayd, labadii min baa laysku idqaamay, nicim maa bay noqotay. Maada markaa waxaynu ka dhigi karnaa nakira mawsuufa sidaynu hadda u macnaynay. Nicma waxaa wanaagsanaaday maa shay-un shaygaasoo yacidukum bih. Waxaa kaleynu ka dhigi karnaa maada ismu mawsuul, oo nicma waxaa wanaagsanaaday maa aladii kiibaa wanaagsanaaday, ashay aladi ayaa wanaagsanaaday yacidukum bih. Tamyiisna waynu ka dhigi karnaa, saddexa wejiba waa ku banaayin. Waxa ilaahay idinku waaninayo maxay ah? Adaa lamaanaat, in amaanada waxa weeyaan la gudo, waalcadlu fi lxukm. In allaha yaamurukum an tuaddu lamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Wuxuu ilahay dadka ku waaniyey waa taas, kaas baa wax wanaagsan ahaaday wey kaa ilahay idinku waaniyey, waa adaa lamaanaat waalcadlu fi lxukmi bayna annaas. In allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna ahaan doonaana samiican basiira. Oo kaanada laba siyaabood baa loo isticmaalaa, wax jiri jiray oo suulay waa lagu isticmaalaa. Waxaa odhan karaa kaana zaydun haniyan, ninkaa Zayd la soo ma aragtaane maanta faqiirka hani buu ahaan jiray, wuu ahaan jiray wey, lakin hadda maaha.
Waxaa kaloo lagu isticmaalaa shay hore u jiray, haddana jira, jirina doona. Fii xaq illahi marka lagu isticmaalana macnaheedu waa sidaa. Berigii hore u ahaan jiray samiic basiir oo hadda ma aha, macnaheedu maaha. Si Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, markii la weydiiyey Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yihi kaana walam yazal, saasuu ku fasiray. Kaana ay samiican basiira, walam yazal ay samiican basiira, walan yazaala. Hadalka Ibnu Cabaas walan yazaala kuma jirta, lakin macnuhu waa sidaas weeye. Aayaadkaa dambe u tag, aayaadka dambe u tag, alay ku yaalaan meesha waay. Wa qowlihi wamaa shaygii baa galay wasafa bihi nafsahu ku sifeeyey fii qowlihi uri Ilaahay qad samica, dhab ahaan waa maqlay Allahu Ilaahay qowlalatii tii qowlkeeda waa maqlay tujaadiluka, yanaa hadalka kugu celcelinaysay fii zawjiha ay fii shani zawjiha, ninkeeda wax ku saabsan iyadoo ka hadlaysa, wa tashtakii cabanaysay ila Allah, ilahay u cabanaysay, oo tudhiru maa biha min makruh, dhibaatada haysata ayay muujinaysa. Wallahu Ilaahay yasmacu waa maqlayaa taxaawurakumaa ay taraajucakuma alkalaama, celcelinta hadalka isku celcelinaysa. In Allaha Ilaahay samiicun, dhawaaq kasta mid maqlo weeye, basiirun weeyaan Ilahay subxana wa tacala, wax kasta mid arka. Wa axaata samcuhu bijamiici almasmuucaat wa axaata basaruhu bijamiici almubsaraat. Maqalkiisu sawd kasta waa gaadhay, araggiisuna wax kastaoo jira waa gaadhay. Aayaddan waxay kusoo degtay saxaabiyaddii la odhan jiray Khawla bintu Thaclaba iyo ninkeedii Aws ibnu Saamit. Dhihaar buu ka sameeyey. Dhihaarkana alaaq bay u yaqaaneen fi ljaahiliya. Oo anti calaya ka dahri ummi buu uri. Rasuulka u timi calayhi salaatu wasalaam, markaasa waxay ku tidhi ninkaygu calooshayda wixii ku jiray markuu dhamaystay, bimacnaa aanu dhal igaga tegin, sidaasoo kale dee cumrigaygii iyo da-daydii iyo dhalinyarnimadii quruxdaydii ayuu dhihaar iga sameeyey. Markaa nebiga waxba laguma soo dejin, wuxuu yihi un xaaraan baad ka noqotay, intaasuu nebigu u sheegay. Mar hadduu dhihaar kaa sameeyey xaaraan baad ka noqotay. Marka waxay ka cabatay xaggii caruurta, Ilaahay baanay u cabatay. Waxay tidhi caruurtaydu haddaan anuu kaxaysto way gaajoonayaan, anugu waxba uma hayo, haddaan isaga u daayana way dayacmayaan. Marka Ilaahay baan u cabanayaa bay tihi, oo aan uga cabanayaa dacfigayga iyo dhibaatada ay haysata. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala uu kusoo dejiyey aayaddan. Kadibna wuxuu sheegay dihaarka iyo inaanu alaaq ahayn, sidiisa aanu alaaq u ahayn, iyo xalka qadiyadan oo ah kafaaradii dihaarka. Shaahidka hadda ku jiraana waxa weeye qad samica Allahu, dhab ahaan Ilaahay waa maqlay, sifatu samci ilahay inuu ku sifaysan yahay, iyo samcullah inuu yahay samcun oo yatacalaqu bilaswaat, oo qowl baa lagu tacalujiyey, soo ma arkeysa? Qad samica Allahu qowla lati, iyo aaxaad wa afraadu samci ilah inay tahay mutajadid, oo hadalkaa markay qowlkaa markay tidhi kadib buu samca Ilaahay ku tacalluqay. Samcaa ku tacalluqay marka waa samcun oo mutajadidun oo xaaditha wey. Aslu samcina Ilahay hore waa ugu sifaysnaa. Wallahu yasmacu taxaawurakumaa baa haddana la yidhi. Haddana in Allaha samiicun basiir, saasaa loogu celceliyey. Wa qowlihi Ilaahay uhi laqad samica waa maqlay Allahu Ilaahay qowla aladiina buu maqlay kuwii qowlkooda qaaluu yihi ina Allaha Ilaahay faqiirun wey, waa baahane, naxnu anaguna akhniyaau, ma baahdayaal baanay. Waxay kusoo degtay qoladii Yuhuudda, waaqridu llaha qardan xasana markay maqleen bay yidhaahdeen Maxamed ilaahiisu waa faqiir, annagu amaahna weydiisanaya, annaguna akhniyaa baanu nahay. Marka aayaddani inuu Ilahay sifatu samci ku sifeysay bay tusinaysaa, samciisuna inuu yahay mutacaliq bilaswaat, samcuna yatacalaq bilaswaat, aaxaadiisuna inay mutajadid yihiin oo markay hadalkan lahaayeen buu Ilahay maqlayay. Samc qadiima maaha, asalkiisa ayaa qadiima, lakiin afraaddiisu waa xaadith. Samcana halkan waxaa loo sheegay lilwaciid, oo maaha in laynoogu warramayo Ilahay hadalkooda inuu maqlayay. Dikru samci hunaa yatadamanu lwaciida, Waxay ku hadleen Ilahay waa maqlaya, waana ku abaalmarin doonaa weyaan macnuhu. Qowlu Ilahay uu yihi: am yaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, ana anagu laa nasmacu, inaanaan maqlahayn, sirahum, waxay naftooda u sheegaan, wa najwaahum, iyo waxa ay cid kale kula faqaan, cidda ay kula faqayaan mooyaane inta kale iyagoo ka qarinaya. Balaa, haa, waa maqlaynaa. Wa rusulunaa, rasuuladayaduna waa malaa'igtii xafadada ahayd, ladayhim, agtooday ahaadeen, yaktubuuna, xaale ay qorayaan waxa ay ku hadlayaan. Marka halkan Ilaahay wuxuu ku inkiray kuwii u maleeyey Ilaahay inaanu maqlahayn waxay ku hadlayaan, waxaanu u sheegay inuu maqlayo wax kastoo ay ku hadlaan. Oo balaadaasi macnaheedu waa maxay? Waa nacam, haaye, nasmacu, waanu maqlaynaa, sirahum wa najwaahum. Weliba waxaa dheer maqalkaa wa rusulana ladayhim yaktubuun, waana laga qoraya. Marka ihbaat sifati samci baa ku sugan, wa qawli waciidna waa ku sugan yihi. Wa qowlihi, Ilaahay uhi: inanii anigu macakumaa, la jirkiinaan ahaaday, asmacu, waan maqlayaa waxaad tidhaahdaan iyo wax cadowgiinu yidhaaba, wa ara, makaankiina iyo makaanka halkaad joogtaan, halka cadowgiinu joogana waan arkaa. Marka maciyadu waa maciyadii khaaska ahayd oo maciyatu nasri watahyiid, halkeeda inoogu iman. Ay ansurukumaa wa uayidukumaa wa axfadukumaa weyaan macnaheedu. Asmacu wa araana, sifatu samci walbasr waa inuu ku sifaysan yahay ayay aayaddu tusinaysaa in Ilaahay samaciisa iyo basarkiisuba ay ku tacalluqaan makhluuqaadka, xaadith afraaddooduna xaadith ay tahay, aayaddu daliil bay u tahay. Wa qowlu uhi: alam yaclam, miyaanu ogeyn ka Nebi Maxamed u hanjabayaa, biana Allaha Ilaahay yaraa, inuu arko. Aayaddan waxaa lagu sheegay mujarade ruya, halka anaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum samc qura lagu sheegay, iyo laqad samica Allahu qowla aladiina qaluu in Allaha faqiiru naxnu agniya. Aayadda hore labadaba waa lagu wada sheegay, aayadda labaadna sifatu samci un baa lagu sheegay, ta saddexaadna sifatu samci un, aayadda afraadna labadaba waa lagu wada sheegay, aayadda shanaadna sifatu ru'yi un baa lagu sheegay. Abu Jahl baa yihi: Nebi Maxamed hortiina miyuu ku sujuuda? Hadduu horteyda ku sujuudo qoortaan kaga istaagaya. Markaasuu doonay inuu ku istaago, Ilahay baa malag usoo diray, dib u gurashuu bilaabay. Aayaddan Ilahay kusoo dejiyay: alam yaclam, miyaanu ogeyn, biana Allaha ilaah yara, ay makaanahu, marka uu doonayo inuu nebiga dhibaateeyo. Waciid bay xambaarsantay, Ilahay waa arkaa, waana ka celinaya, waana halaagaya. Waqowlu ilahi uhi: aladii yaraaka, aladii Allah yaraaka arka, xiina taquumu, markaad salaada isu taagto, wa taqalubaka arka, wayara arka, taqaluba, gadgadoonkaaga, fi saajidiina, fi lmusaliin, kuwa tukada dhexdooda aad gadgadoomayso. Marka watawakal cala alcasiiz araxiim aladi yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin. Sifatu ru'ya ayaa ku sugan inuu Ilaahay shay walba arko. Aladii yaraaka ficilkaasaa sifada laga qaadanaya. Inahu Ilaahay huwa Allah asamiicu, waa ka dhawaaq kasta maqla, alcaliimu, wax kastana og. Waqul icmaluu, waxaad tidhaahdaa sameeya waxaad samaynaysaan, fasayara Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala waa arki doonaa, camalakum, camalkiina, warasuuluhu baa arki doona, walmuminuuna arki doona. Maana markaad samaysaan kadib waa arki doonaa. Sifatu ru'ya ku sugan, waxaanay daliil u tahay masaladii ahayd in Ilaahay ru'yadiisu ama basarkiisu yahay qadiimu nooc xaadith laaxaad. Oo goormuu Ilaahay camalkooda arkaya? Ma qabla an yacmaluu, intaanay samayn ka hor? Maya, markay sameeyeen kadib buu Ilaahay arkaya. Wuxuu ku arkaya Ilaahay araggii xaadidka ahaa, mutajadidka ahaa ee camalkooda gaarka ku tacalluqayay. Walihaada baa siinta la geliyey ficilka tusinaysa istiqbaalka. Ma aha hadda iyagoon samayn inuu arko, markay sameeyeen kadib shay mawjuuda camalkoodu noqdo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u arkaya. Sida rasuulka iyo muuminiintuba camalka markay sameeyeen kadib una arkayaan, marka aanay weli samaynna waa ogaan karaan oo waxaan weli la samayn cilmi baa ku tacalluqa, laakiin samci iyo basar waxaan mawjuud ahayn kuma tacalluqo. Asamcu walbasar wuxuu ku tacalluqaa shayga mawjuudka, waxaanu ku tacalluqaa bacda wujuudihi, marka la helo shayga dabadi. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.